Waa yar yihiin miyaa tiri? Bal waxaa gumeedkaa waa yar yihiin, maxaa ugala jeedaa marka Warsangeligu?
Maya, waa dimuqraadic, dimuqraadic waa dimuqraadic. Waa yaryihiin ma oran dee anigu balaaya naga samaynaysa.
Walle hay sii daa waaye, sii daa.
Macnaha dadka yar, macnaha inay macnaha wuxuu yidhi qaar baa Maakhar taageersan inkastoo ay dad yar yihiin.
Ha, inkastoo qaar Maakhir aaminsan yihiin oo dad yar yihiin, tiradoodu yartahay baan ka wadaa dadka Maakhir weli aaminsan. Laakiin waxaa ugu liita kuwa barist, kuwa North East aaminsan, meel aan waxba ool oo wasiirkii aanu guno lahayn. 32 wasiir baan leenahay, 32 xildhibaan bay kuleeyihin. Maxay haystaan? Kil waa noo sheegay, shilin iyo gamba ma hayo, weli mushaarka lama siin buu yiri. Raggii kilweys wacaan baa aniga halkeeda jooga London, saaxiib bay yihiin dadka ugu dhow dhow. Dalkii kilwa halka qolka lahaan jiray saaxiibkay. Eeg, waa in meesha nafac kaa soo galaa.
War ninkan wallahi waa laandheere. Su'aal ma ku weydiiyaa nabadoonow? Saaxiibkayna waa tahay.
Hayna.
Waxaa tiri nimanka waqooyi beri aaminsan baa dadka ugu liita, waxna ma hayaan.
Haade.
Qolada Puntland aaminsan maxay manfaco kugu qabtaa? Maxay se haysaa? 27 sanana waa kula joogaan. Sii daab.
In adeer dee hadday tartan noqotana waa u tartameen oo hal cod baa lagaga helay Kalajiir. Anigu waan jiray doorashada.
Waa garta.
21-kii xildhibaanna innaga uunbaa.
Deegaanadoodana bal maxay manfaco deegaanadooda kaa soo gaadhay ama adigu aad gelisay?
Haddaan ismoolo haddaan Warsangeli iyo Dhulbaanta khayraad ahayn oo annagana barkayo khayraad Maxamuud Saleemaan ahayn, haddii Ilaahay khayraad inaka wada
Wallaahi billahi sii daa, anigu hadalkaasi way anfacayaae.
28 sana khayraad ahayd Dhulbahanta ina hogaaminaya, khayraadka ugu weyn Dhulbahanta ahaa 27 si uu la ordaayo hataa nabadoon eer haa Warsangeliga iyo Majeerteen inta badan saddexdaa reer maaha.
Warsangeliguna khayraad buu ahaa 27-kii sane ee Puntland jirtay. Walaxa qacda ka yeedhay Warsangeligii Puntland ta dhex fadhiyay baladku ciyaadhay.
Ha ha.
Sii daa.
Haddii nabadoon is soo sharxo saa ula ordaysaanba, weliba Warsangeli waa kala qaybsami jireen, runtaa fiican.
Goormay khayraadka ka baxayaan qolada Puntland joogtay Warsangeli?
Horta bal hadda hadalka iga soo dhexgelin madaxweyne, iida madaxweyne hayla qimin.
Sii daa.
Eeg, Majeerteenka anigu aan ku jiro ee Cali Saleebaan leh, Iswaaqroon leh, ee Waar Saleebaan leh, ee cid walba leh, Dishiish, Dhulbahante, Warsangeli, Hartiyoo dhan isku dar. Horta nimanka Dhulbahante la yirahda inoo ku xildhibaana badnaa, 17-ka hal xaba ma seerayn jirin. Ninka Maxamuud Salaam bay ugu ridi jireen, sax wala la? Xataa lacagta haddaa lacag badan siiso intay kaa cunaan.
Dahay ninka Cali Saleemaan hadduu ugu rido wiilka Maxamed Harti, de waa nin Maxamed Hartiya. Kii Warsangeli adiga kaa baxsanaa ee Warsangelinimo taagnaa, waxaa tiri waa khayraad buu iska ahaan jiray 27-kaa sano, Dhulbahantaana hogaamin jiray.
Uguma ridin, uguma ridin wiilka Cali Saleebaan, uguma ridinba.
Oo weliba isagu khayraad wax hogaamiye ma ahayn, khayraad la hogaamiyuu ahaabaa.
Khayraad madaxweyne ku-xigeen ilaashanaya wey.
Miyaan intaasi niyad jab iyo qalbi jab ugu filnayn qolada Puntland haddaba ordaysa?
Hadde baliikaada horta waxa
War madaxweyne, khayraad aniga laftarkaygu dad baa khayraad yaha wuxuu hogaamin jiray waagaasi, runtaan ka hadlayaa.
Maya, aduu meel fiican baaba joogtaayoo Warsangeli buu khayraad ka dhigay.
hadde hadde waxaan si fiican u sharaxaya mayga iida madaxweyne.
Sii daa, sharax sharaxba.
Ha, horta khayraadka kala waaweynaa Dhulbaanta ina ku horreeyey, iyagana ina ku xildhibaana badnaa. Waxaa ku xigay Majarteenka reer bariga anigu aan ka soo jeedo, iyaguna khayraad bay ahaayeen. Warsangeli baa ku xigay, Dishiishaa ku xigay. Intee xildhibaan leeyahay Dishuma? Saddex baa.
Dee in adeer damadoonow, dee daqadaha aan kuu bilaabay, laakiin aan nagu dulqubaysano Warsangeli iyo Cali Saleebaan iyo Cali Jibrail iyo Hasimi sumaba dhigmaane, waa qabiil.
Eer waa siman yihiin, maxay isdhaamaan? Weer waxba isma dhaamin.
Maagarad Cabdalle, maagara Cabdalle jifo ka mida soo qaadatid iyo Cali Saleebaan tagdhig, taasaaba bahdil.
War ma soo qaadanayo, waxaanan u soo qaadanayn, waxaanan u soo qaadanayn Dhulbahantiba waa jife Hartiya, khayraadka ugu weyn iyaga ah. Maxaa adigu
Warsangeliguna waa Cali Saleebaan bay u dhigmaan miya? Saasaa hadalka.
Maya, maya, uma dhigmaan. Eeg, Dhulbahante waa Siciid Harti, Warsangeli waa Maxamuud Harti, Axmed Harti iyo Maxamed Harti. Maxamed Harti saddex reer baa halkaa banaankaa istaagay oo 27 sano aynu codka siinayna, sax walaalaa? Hal mar baa Ilkajir wiilkii la oran jiray ee Cali Garaad ee ee Cali Garaad is soo sharaxay.
Siida aniga baraf baa maraya, sii baan shidanaya. Siida.
Nabadoonow, nabadoonow, beel
21-kayga cod waa siiyey anigu oo bari waa Ilkajir.
daaje.
Anigu doorashada Ilkajir baan u ololeynaya, mogta horta waan joogay, fasax baan ku tegey, Holland baan jooga deganaa ka tegey. Waxaan rabay anigu change, inay wax isbedelaan sidii Obama xilligiisi. Hal cod iyo maaqa wax lagaga badiyey.
Haddana ma oran karta, ma la oran karaa anigu waa berigaa kursiga si Si meeshay ahayd baan dhigay, laakiin kurtumadaas ay jabiyey iyo khayraadka Ilaahay oo Warsangeli leh oo Dhulbaante leh oo Majeerteen leh oo Dishishe leh oo Leelkase leh.
Meesha ahayd baa la dhigay, laakiin Dhulbahantaa ku jebiyey. Dhulbahanta dhulbahanta Dhulbahantu khayraad ahaa baa ku jebiyey, cid kale kuma jebin.
Ya.
Warsangeligu xataa laba qof maaha, intii kale waa siiyeen codka ilka jiir.
Waree
Yo ukaadi khayro khayro ukaadi, ha dhamaystay u daaya, ha dhamaystay u daaya, ha dhamaystay sii daa shaashadda inoo garaaca.
Uka inaad hadalka ii daaya waxa aan isku aadiyada.
Wallaahi nabado waa iga qosliyey caawe.
Marka kulligeen khayraad baynu ahayn, khayraad baynu ahayn.
Siida siida landheere landheere dhalay baa.
Anigu xataa iska reebi maayo, khayraad baynu ahayn, laakiin waxa aniga iga khayraadsan nimanka Maxamuud Harti iyo Siciid Harti taaganoo iskala ordaayayoo inna ilka jiir mahay waxayna yeelaba inaguma jirin oo han yeeshay. Ile runtaa fiican, ile runtaa fiicane.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa Waa garta,
Cali Saleebaan ku waa jireen iyaguna raggii soo sharxay toddoba cod, toddoba cod ma dhaafin iyo lix cod.
waa garta.
Waayo qofka Cali Jibraahiil iyo
Wallaahi guri baa nagu dumay qoladayadii Puntland taageeraysay sii daa.
qofka Suwaqroone lacagta haystaa albliikaadiya wuxuu imanayaa Garowe, Dhulbahantii oo shirayo buu wareysanaya, mise kulligood waxay u nacamlaynayaan nimanka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan. Warsangeligii buu u tegayaa, mise waxay ku qanacsan yihiin guddoomiye baarlamaanka Maxamuud Saleebaankii maahe. Wax baalakan isu soo sharaxaya oo isku dilaya 17, 15 bay horka kusoo gelayaan, xataa mid ka noqonaya iscasilaya ma jiro.
Wareedha madaxweyne, ninkan tuur niyow, ninkan iga tuur.
Eer la tuuri maayo, ukaadi, muud gala, muud gala, muud gala.
May wallaahi tuuri maaye, daa tuuri ma hadhow qaystay Warsangeli waa jawaabayaane.
Weligayba caawa runta sheegay, weligay waa qarin jiray.
Weliba su'aalna waa hordhigayaa 27 sano khayraad.
Weligayba caawa, weligayba caawa qarin jiray, ukaadi.
Wallahi runtaa sheegaysaa caawa runtaa sheegaysaa.
Caawa runta sheegay.
Anigu weliba waxaan rabaa inaa iigu soo afjirtid baan rabaa nabadoonow.
Intaan jiray caawa runta sheegay, waa qarin jiray. Yaan dadku isku kicin oo lagu tuurin, waa waxaan isaban jiray.
Warsangeli Warsangeli 27 sano khayraad bay ahaayeen baa tiri, goormay ka baxayaan? Su'aashaas markaad dhammaysatay hadalkaaga kasii jawaab.
Waxay ka baxayaan 29-ka, one man one vote markaynu noqono.
Inta kale khayraadkaasi ku jirayaan.
Ee 3 sanaad doorashadii ka dhiman soo maaha?
Waa miiga caadiya, Warsangeli waa joogaan, siidaa dhammayso.
Nimanka inoo horseedayna oo weliba eeg, waxaa isku dartaa hal tusaalaan idin siinaya: 17 xildhibaan oo Dhulbahantaa iyo 12 xildhibaan oo Maxamuud Saleebaan, imise isku yihiin? Waa 29 soo maaha? Imisaa lagu helaa madaxweynenimada? 33 cod.
Waa sax.
33 baa lagu heli jiray waagii hore. Ha.
Ha, 33 baa lagu heli jira. Haye, 17-ka Dhulbahante Cali
Intaan dastuurka la bedelin.
Salaamay madaxweynaha iyo dhammaan Salaamullah inaad soo dhowow.
Ciise Cabdi baa soo sharxay. Hal nin imaaryaalo hadalka ii daaya dee.
Siidaa wado inaad salaam buu iska dejiyey.
Cali Ciise Cabdi oo nin ka fiican oo ka tacliin badan oo ka lacag badan aanu jirin baa soo sharxay oo Dhulbahante Nuur Axmed. Hal cod buu helay, hal cod. Waa dhuunoqaatayaal Dhulbahantu. 16-kii kale waxay siiyeen ninkii Maxamuud Saleebaan. Ilma adeeryaalo, qoodhin iyo xeradin bal u fiirsada. Waa ninka Dhulbahante ugu tacliinta badan ee meel walba ka soo shaqeeyey ee dhaqaalaha soo bartay ee nin ka qiimo badan aanu jirin iyo nin ka aqoon-yahansan iyo nin ka lacag badan, dhinac walba ku fiican yahay. Haye, maxay ugu diideen? Waa dhuuni. Warsangeligaaba la qaatayba. Warsangeligu doorasho kasta oo kala qaybsamaan, afar meel bay aadaa, shan meel bay aadaa, hadday doonto waxay noqdaan saddex iyo shan iyo labo, adigu xun sagaalkooda xildhibaan. Marka 32 xildhibaan waxaan u socday oo laa walaa ah oo North East jooga oo aan mushahar lahayn oo gunno lahayn oo gaari lahayn oo baabuur lahayn oo qiimo lahayn, waxa ka fiican sagaalka xildhibaan. Hadda waxaaba looga dhigayo 17 baan maqlayay oo dee wixii waaba loo ofargeeyey.
Ma Warsangeli baa 17 xildhibaan looga dhigayaa?
Ha, hadday lahaayeen, ha, haddaan maqlay, meel baan ka akhriyay ayaan dhaweyd oo Dhulbahantaa baxaya, Dhulbaanta waa nabaday, Dhulbaanta no more, wax Dhulbaanta la yidhaha ma jiraan.
Marka Dhulbaanta khayraadkii waa ka baxay, weli Warsangeli khayraadkii bay ku jiraan.
Waxba kama bixina, cillay taagan yihiin iyaga laftooda.
29-ka marka one vote one man la aadana way ka baxayaan.
Ee maya, maxay kaga bixeen iyaga laftooda? Iyagaa dadka iska saaray, cirkana ma joogaan, dhulkana ma joogaan Dhulbaanta.
May de iyagu siday doonaan ba isaga saaraan haddaa
Soo kuwa 17-ka weli metelayaan oo weli khayraad ku jira, maxaa qaldan?
Weli waa fadhiyaa, weli waa fadhiyaan 29-ka.
may aniga waxaan rabaa nabadoonow hadalkaaga dhammayso. Su'aashii markii dhaweyto aan ku weydiiyey ii kaadi. Su'aashii markii dhaweyto aan ku weydiiyey ii kaadi, ii kaadi
Madaxweyne cirku maraya caawa igu kacsan yahay.
Dadkani miyay riyoonayaan horta?
nabadoonow.
Dhulbaantaa baxay, xaggay joogaan Dhulbaanta?
Dee u kaadi, dee
May,
Xaggay
nabadoon baan rabaa inaan kelmad.
madaxweyne hiidkan gaarsiiyey caawa, isagu waa
ka soo baxeen?
Maya dee nabadoonow, war maya nabadoonow, anigu waxaa baraf baaba igu maraye, dad baa qalbadu jabaysaa oo ku ag fadhiye magaciina kula watee.
North East mogta.
Dhegeyso, anigu waaba kuu badheedhayo, waa kaa soo horjeedaayo, maamulka maba taageersaniba.
Mid baaba wuxuu leeyahay naka tur nabadoon. Horta khayr qabaaba wuxuu leeyahay nabadoonka inaka tuur, inaka tuur nabadoon kulaha.
Ii kaadi day, ii kaadi horta, ii kaadi nabadoonow. Anigu maamulka ma taageersanin oo waan badheeday oo waxaan idhi maba jiroba, mana ayiidsanay, bannaan baan uga baxay. Laakiin waxay dhibaysaa Ninka inaadan kula taageersan ee maamulkii tunka ku wata ee maalin walba difaacaya in la yidhaahdo khayraad baa tahay 2029-ka one vote one man marka la aado baad khayraadnimada ka baxaysaa. Intaa waxaan rabaa inaad ku soo celisid TV-yada igu sheergareeya hadduu baan kelmaddaa meel fogaa la gaarsiiyo. Adiguna intaa ku soo celi.
Wareer duubta anigu maanaa idin dhalay duubta duubta.
Siida landheere war ii duuba siida ku soo celi.
Ha ha. Aniga
Jawaabtaa ku soo celi keliya.
aniga iyo majarteenkaan Maxamuud Salabaanka ahayn iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Dishiishe kulligii khayraad baynu ahayn, waxba isma doorinayno.
Warsangeli goormay ka baxayaan khayraadnimada? Taa igu soo celi dee u kaadinaa khayrow.
Dee waxay ka baxayaan one man one vote markay aniga i doortaan ama anigu aan iyaga doorto.
May inaan sidii hore hadalkii hore aan rabaa aniga igada.
Sida saasaan idhi markii horeba, hadalka iga bedelay.
Waa waa la duubayaa, waa la duubayaa. Waxaa tiri 2029-ka one vote one man marka la aado.
Heedha hala duuba, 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 soo geliya Facebook, soo dhiga. Waxay ka baxayaan waxay ka baxayaan one man one vote marka la aado, inta corruptionka iyo lacagatan wasakhda ah ee la leeyahay jiriifkaan ka bixinaynaa iyo dekedaha lacagta ka soo baxda markay ka baxaan oo one man one vote la aado, oo aan ninka Axmed Garaad ama ninka Garaad Cabdalle ama ninka Dubeys ama ninka Bahmajarteen ama ninka Cali Jibraahil uu xornimo halkaa intuu soo fadhiisto codka lagu dooranayo raganimadiisa, waxqabadkiisa, diintiisa, dhaqaalihiisa, dhaqankiisa, xukun wanaagiisa, markaasaynu dhammaanteen khayraad ka baxeenna.
Siidaa hala duuba.
Laakiin inta ka horeysa dee hadeer dadku oo dhan qaatayaal wey, waxba isma dhaana, waxba isma laakiin reerkana hogaaminayay oo 17 xildhibaan oo 17 xildhibaan oo sidaa diyaar u ah ukaadi 17-ka xildhibaan wata.
Waa bahashani waa adkaatay. Reer Puntland ma joogaan landheere. Anigu waxaan jeclahay ninku inuu bareerihiisa caddaysto oo sida nabadoon u hadlo.
Eeg, 17 xildhibaan, 17 xildhibaan, 12 waa 29. Intaasay ku joogeen. Markaan eego anigu lacagtayda anoo wata aan saa u imaado hoolka, mise 17 diyaarsan baa halka fadhiyo Dhulbahanta oo
Waaya, waaya,
Waa dabal soo gaarsiin.
waaya.
Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad iyo Bahanugaaleeda.
Ukaadi beeldaajo, ukaadi, ukaadi.
Ha
Waaweynkii baa hadlaye, Cali Jibraahil baa hadlaye. Maxaa kugu dhacay niyo?
ha.
Kurtun baa tahay aduu muudka gal.
Marka inadeer anigu inahaasaan leeyahay khayraadka anigu salaadan tukadaba Ilaahu Dhulbahanta naga sarbaa inaado, Ilahu nagu soo celin.
Cali Salabaanow, Cali Jibraahil baa hadlaye.
Laana tayn bay soo noqon karaan iyaga laftooda. Hadda waxba lama joogaan, waxba ma hayaan. Maxay hayaan hadda? Xasan Sheekh Dabed maanta waxa hadlay wasiiru dowlihii baa hadlay, wuxuu argixisuba dadkiiba ku sheegay Buuhoodle iyo
Inaadeero su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Kelmadda hadda aa ka dhawaajisay ee aad tiri Warsangeli 27 sano khayraad bay ahaayeen waxayna ka ii kaadi dee may su'aashaasay tix
Warsangeli bay kaga dhigtay, Warsangeli bay kaga dhigtay.
Siduu isagu jecel yahay waa kaga fadhi saacaddaa kaga fadhiisatay.
raacaysa. Dee ii kaadi inaadeer, waa taagnayd markii lagu lahaa hadalkee.
Ha ha, isagu waa North East, intaas wax ka soo saaraya, anigu waan aqaan, waa fahmaya.
Sugu ani taymo, ani taymo muudka gal. Hadalka markii lagu lahaa muudka ku jirtay xataa waa jawaabi kari weydey. Waaya, 27 sano khayraad buu Warsangeli ahaa markii aad lahayd, wuxuuna ka baxayaa marka one vote one man.
Kugu celi, anaaba kugu celinaya inaan khayraad ahayn, hadalka mana siin kartaa?
Inaadeero maa u kaadisidee?
War Warsangeli gooni ha ula bixin oo adigu North East baa tahay.
Dee waayahay, ma ii kaadisid inaade
Anaaba kugu
Aniga hadalkaygana
yowtuma dee
celinaya inaan
ha bedelin, innagoo
ma
khayraad nahay, haddeer
dhan baa ahayn.
ani taymow bal
khayraad nahay weliba mana siin kartaa hadalka?
Ha.
sugda ani taymow.
Maxaa la barooranaysaa?
Suldaan waa kusoo may, suldaan waa kusoo garsayaa. Hiidkii miyaa? Ma hiid baa, ma kulayl baa jira stage?
Dee maya, maya, dee eeg,
Suldaan, ninka hadlaya waa nin Majeerteene. Ninka hadlaya nin Warsangeliya maaha.
annaga majeerteen, annaga majeerteenka xataa qaar baan waxba la weydiinay.
Su-aasha ka jawaabay.
Majeerteen adaa majeerteen u yaqaan sidaan Warsangeli qaarkood waxba loo weydiin baan majeerteenka qaar loo weydiin waxba.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay hadday adka. Bal waayahay, waayahay, waa kuu dhiibayaa.
Xagga sheekaynaysa
Oo marka
Dee waa kuu dhiibayaa su-aasha ma su-aasha ma dhameeyaa?
marka saaxiibkay mano caawa mayga ii haysta leeyahay qaar baa waxba la weydiiyey.
Warsangeli miyuusa saaran yahay? Qaar aan weligood waxba la weydiin baa ku jire. Xagga sheekaynaysa
Yaa ka mid ah? Car car nabadoon baa ku jira dhe, wallahi mayga u qaado.
Waayahay, waayahay. Way walaa dheere, wallaahi Cali adu
saayir
Eeg, horta aan ku warramo.
waa wataa. Cali, Caliga waa ku wataa.
aga habes.
Suldaan, suldaan, su-aasha ma dhameeyaa?
Maya, waxaan ku horta aniga Warsangeli gaar si gaara ay hor dhigin ninka la yidhaahdo madaxweyne.
Ii kaadi bal horta inaad irda ii kaadi. Eeg hadda waaba la duubaye, waa la duubay, ii kaadi.
Haye. Hadii la duubay mana kala jeclaano.
Day haddii may haddii aad tiri one vote one man bay kaga baxayaan, miyaynan caqligaaga aysan ii horta dee ina dee su'aal weeyaan inaad su-aasha horta aan dhameeyo.
Adigu maxaa Warsangeli gooni ugula baxaysaa? Haye haye haye.
Adiga yaa Ilaahay yaqaano islaama, war su-aasha ma dhameeyaa billah caleyk?
Waxaas waxay wax yeeshaa hadallada noocaasi dadkan reerkoodu la caddayn bay wax yeeshaa, annaga waxba nama yeesho. Ma fahanti?
Waayahay, su-aasha aan dhameeyo. Waayahay, aan dhameeyo. Sultaan, adigu kelmaddaa inaadan markaa ka dhawaajisay adoo weliba Puntlandnimadii la sheeganaya, iyaguna qadiyaddii kula aaminsan yihiin, miyaadan dareemi karin in qalbigooda ay wax u dhimayso oo ay dhaawac gaadhsiinayso kelmadda inaad khayraad ku tilmaamtid, iyagoo maamulka difaacaya, furintii kugula jira, xabaddii kula ridaya, cadowgii kula difaacaya? Adiga kuma muuqato miyaa taasi nabaddo?
Waaye, horta waxaa la yidhi, horta af Soomaaligu waa mergi.
Sida
Kelmaddaasaan ku gabagabaynaya. Adigu waxaa rabtaa inaa Warsangeliga ka dhigto inaan gooni u durayo iyaga. Waryaahay, marka laga reebo saddexda Maxamuud Silabaan, inteena kale oo dhan khayraad baynu ahay. Maxaynu u garan weynay qof kale inaynu soo saarno 27 years?
Waa 30 sano marka lagu daro next 3 years. Maxaad ninka Cali Saleebaan iyo ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbahante iyo ninka Cali Jibraahiil iyo kan Suwaqran u dooran weyd? Ila meesha waa imanayeen hoolka. Maaha anigu Warsangeli inaan u dan leeyahay, maaha inaan leeyahay Warsangeli baa khayraada. Adigu waxaad rabtaa dadka muxaafidka inaa u duur xusho. Anigu waan ku fahmaya, hadalkaygu saa maaha. Anigu waxaan rabaa inaan idhahdo Dhulbahante.
Oy, 360, 360 digri.
Maxaa digriya? Maxaa digriya? Wallahi inaan ahayn.
Niyo maanta dhan annaga adiga nabadoonaa sugaya
Dawi waa la duubay.
Wallahi
madaxweyne hadalka
Waa la duubaya
inaanay ahayn hadalka markii hore waa iska
siisaan dee.
kelmaddaasi inay anigu jawaabtun baan rabaa kelmaddaasi inay damqayso Miyaadan dareemayno aadan ogeyn?
soconaya. Anigu khayraadka cid baan ka reebay. Warsangeli baan ku yidhi khayraad bay leeyihiin weyn.
May
Waayo adigu
Madaxweyne, ninku waa cabsaday, ka
nabadoonku waa batay.
khayraadka Warsangeli ugula ordaysaa?
dhaafi. War ninka hore inooga wad, waa cabsanayaa ninkani.
War wallahi oo
Madaxweyne, nabadoon waa batay.
Maya.
billaahi nabadoon
Dee eeg, dhegaysta horta.
Maya, aniga soo eeg, jawaabtu waxay ahayd inaadan in kelmaddaasi ay dadkaa damqayso ama ay dhib u geysan karto, miyaadan adigu dareensanayn hadalkaa
War nabadoon galow ma yaqaan, wallahi baan hadal uga cabsan. Inaad ero kelmadda aan ku gabagabeeyo. Dee madaxweyne, hadalkayga ha bedelin.
Karaama si niyo annaga waxaa ka sheekeynayso
markaa lahayd?
Madaxweyne, hadalkayga ha bedelin inaad.
annagu garanayna.